Sameecadaha dhawaqoodu uu aad ku sareeyo waxay khatar weyn ku yihiin caafimaadka maqalka qofka iyo maskaxda, waxaana inta badan sameecadahaasi adeegsada darawallada gaadiidka qaarkood, sida kuwa kaxeeya bajaajta oo inta badan lagu yaqaano inay xagga dambe ee bajaajta saartaan sameecad weyn, ayagoo ujeedkoodu uu yahay in ay ku maadeystaan. Qaarkood ayaa aad u dheereeya, taasoo qofka wada iyo kan saaranba ay u keeni karto xanuunada ku dhaca dhagaha iyo maskaxda. Cabdiraxmaan Awnuur oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaa inoo sheegaya saameynta laga dhaxlo dhawaaqa dheer ee sameecadaha.
Dhegeysiga codka dheer ee samecadaha ka soo baxa oo muddada dheer la dhegeystaa wuxuu keenaa dhibaato xoog leh. Dhagaha ayuu u geystaa, unugyada yaryar ee maqalka gudaha ayuu dhibaato xoog leh u geystaa, taasoo ay ka dhalata waxa la yidhaahdo hearing loss, waxa la yidhaahdo inuu lumo maqalka qofku, inuu lumo ayay keentaa. Cilladaha ay keento kale waxaa ka mid ah, tusaale, waxa la yidhaahdo tinnitus. Waxa la yidhaha jira qofku isagoo iska jooga in dhegtii guuxdo ama ay dhag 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 wax ka yidhaahdaan oo kale, oo uu dhegeysto maqal aan jirin oo been abuura uu samaysmo ayuu keeni karaa. Wuxuu keeni karaa, haddana la kuu diidin, waxaa la yidhaahdo ear fatigue, dhegta inay daashaba oo inay wax dhegeysto u adkaysa weydo. Waxaa jira marka level lagu cabiro oo decibels la yidhaahdo. 85 codku hadduu gaaro iyo wixii ka badan, khatar caafimaad buu leeyahay oo xaggii neerfihii u ah, oo xaggii dhegihii u ah, oo dhegtii caabuq ay samayn karto, infection ay qaadi karto. Waxaa la rabaa 60% codku inuu awooddii uu lahaa ka hooseeyo marka la dhegeysanayo. Arrintaas marka waa arrin runtii dhibaato xoog la leh.
Saameynta sameecadaha dhawaaqoodu uu aadka u sareeyo ayaa keliya ku ekaan darawallada gaadiidka iyo qofka u saaran ee waxa ay dhibaato ku keenaan bulshada ku hareereysan halka ay marayaan, ayaga oo geysta dhibaato baahsan oo sababi karta khataro bulshada dhan saameysa, sida uu mar kale inoo sheegayo Doctor Cabdiraxmaan Awnuur.
Dhibaatada ugu badan waxay ku dhacaysaa midka wada, isagoon ogeyn ayuu naftiisa dulminaya, caafimaadkiisana ku ciyaaraya. Kow, waxay ku talabaad ku dhacaysaa qofka raaca ee laga yaabo inuu muddo nuso saacad ka badan uu saaraado. Labo, waxay ku dhacaysaa midka uu ag marayo iyo dhammaan bulshado dhan bay kala gaaraysaa. Qofku maalinkii 24-kii saac 60 daqiiqa wax ka badan haddii ay dhegihiisu cod dheer maqlaan, dhibaato kusoo noqonaysa wey oo caafimaadkiisa waxyeeleynaysa. Arrintaas marka waa arrin haba ugu daraada midka wada, ha ku xigsado midka raaca huye, bulshada midka dhulka taagan iyo midka gaariga dhaafa ee saaran ay dhammaan kala gaaraysa wey. Waxyaabaha kaloo haddana dhibaatada nafteedu u baahan in si gaara looga hadlo waxaa ka mid ah codka la dhegeysana waa noocee. Codkii la dhegeysanaya haddana wuxuu yahay cod aan de wax macnaaba ummadda u lahayn, wax lagu dhagabeelayo oo qofka wada ku dhagabeelayo oo kii saarraa ku dhagabeelayo oo caafimaadka neerfi lagula ciyaarayo oo pressureka qofka lagu kicinayo, wax macnaahu leeyahay lama arko. Waxaa laga yaabaa muusig laga keenay galbeedka oon xataa kii Soomaalida in la dhegeysanayo, ma garanaysaa, oon la aqoonin waxa dhibaatadaas inta la egto abuuraya. Marka inaba arrintaas waa arrin aan hal meel ku fiicanta jirin haba yaraatee.
Inkasta oo dowladdu ay dhowaan ku amartay darwalada bajaajta in ay iska joojiyaan isticmaalka sameecadaha, shacabka magaalada Muqdisho qaarkood oo aan la hadalnay ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyay arrintan.
Horta magacayga oo saddexan waa Maxamuud Cabdikariim Maxamed, ku sugan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho ku sugan. TV-gana aadaa ugu dhowahay. Haddii muusiga kor loo dheereeyo, waxaa waaye, waxaa dhihi lahaa aniga wuxuu ku leeyahay dhagaha uu saameyn ku yeelan ear drumska waxa la dhaho ee dhegta qayb yara ku dhex jirta. Waxaa jirto markii jugtaas muusiga ay gaarto ay saameyn ku yeelanaysaa jirto, waa markii muusiga kor loo dheereeyo. Laakiin aniga waxaan qabaa oo xataa mararka qaarkood baraha bulshada ku soo qoraa, muusiga waa dareenka lixaad ee aadanaha wax ku maqlaan ama wax ku fahmaan waay.
No, horta saameyn badan horta nagu yeelata samaacadda, sababtoo ah waxaa waaye samaacadda markay ku saaran tahay inta badan waxaa la qaadaa dhallinyaraa la qaadaa. Dhallinyartaas waxay iskugu jiraan rag iyo dumar iskugu jiraan dhalinyara. Qofka uu ku istaajinaa uu kuleeyahay mootada ma kala kacsan tahay? War mootadii waa kala kacsan tahay, cusub tahay, maxaa qaldan? Waa samaacadda ku saaran tahay lagu leeyahay.
Sameecadda ima saarno haddaad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay saa fasaxanta, anaga ma soconno. Waxay raadinaya marka mooto sameecad saaran tahay. Marka waxaa weeye saameyn lagu yeelatay sameecadda.
Waxaa muhiim ah in darawalladu ay ka taxadaraan caafimaadkooda iyo dadka ay wadaan si looga baaqsado dhibaato caafimaad oo bulshada dib ugu soo noqota.